Bismillaah, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin xiise leh oo ku saabsan mid ka mid a geedaha ugu faa'iidada badan adduunka. Waa geedka dacarta. Waa geedkaas caleemaha dhuuban leh ee inta badan aynu ku aragno dawooyinka dabiiciga ah, kariimada iyo xataa cabitaanada. Laakiin maxaa ka run ah faa'iidooyinkiisa? Maxaad si ka og tahay taariikhdiisa? Wax walba waxaynu isla eegi doonaa maanta. Soo fadhiiso, naso oo dhegeyso. Waa maxay geedka dacartu? Waa geed yar oo cajiiba. Waxay isku bah yihiin tiinka, balse waa ka duwan yahay. Waxaa lagu tiriyaa noocyada geedaha ee biyaha kaydsada. Geedkan wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa Afrika, laakiin hadda waxaa laga beeraa daafaha dunida sababtoo ah faa'iidooyinkiisa oo badan. Geedkan waxaa la isticmaalayay in ka badan 6000 oo sano. Masaaridii hore waxay ugu yeedhi jireen geedka aan dhimanayn. Waxayna u adeegsan jireen daryeelka maqaarka iyo dawo dhaqameed. Sidoo kale gubashooyinka, nabarrada iyo dhibaatooyinka dheefshiidka. Geedkan waxa uu si dabiici ah uga baxaa gobollada kuleylada iyo dhulka qalalan ee dunida. Waxaana si gaara looga helaa Afrika, Hindiya iyo qaar ka mid ah gobollada Bariga Dhexe. Geedkan wuxuu leeyahay caleemo yar oo dhuuban. Wuxuu ku kaydsadaa biyihiisa oo markaad goyso waxaa ka soo baxaya jeel cad oo dhalaalaya. Taas ayaana ah sirta geedkan. Sirta geedkani waxaa ku jirtaa jeelka. Jeelka wuxuu leeyahay faytamiino iyo macdano kala duwan. Isku darka faa'iidooyinkaas oo dhan wuxuu geedkan ka dhigayaa geed awood leh oo loo adeegsado bogsiinta, qoyaansiinta iyo xoojinta caafimaadka gudaha ilaa dibadda. Dacarta waxay noogu jirtaa faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Maqaarka waxay siinaysaa dhalaal iyo iftiin. Sidoo kale waxay qoynaysaa jidhka qalalan. Wuxuu kaa caawin karaa sidoo kale finanka iyo cuncunka maqaarka ku yimaada. Cabitaanka geedkan wuxuu fududeynayaa calool fadhiga. Sidoo kale qaar ka mid ah maadooyinka ku jira geedkan waxay xoojin karaan difaaca jidhka ee qofka. Sidoo kale waxaa lagu yareyn karaa bararka jidhka. Geedkan waxa uu kor u qaadi karaa koritaanka timaha, timahana wuxuu ka dhigayaa mid dhalaalaya. Sidaas ayaynu maanta ku eegnay geedka mucjisada ah ee dacarta. Haddii aad leedahay khibrad aad kala kulantay geedkan, sida uu kaaga caawiyey ama su'aalo ku saabsan isticmaalkiisa, noo reeb comment ama fariin. Haddii aad ku raaxaysatay barnaamijkan, ha iloobin inaad subscribe noo saarto. Waad mahadsantahay. Mar walba ka warqab caafimaadkaaga oo ha iloobin in dabiicigu leeyahay awood u gaar ah.